Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxdana sharafta leh oo u horeeya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aad ayaan u salaamayaa ra'iisul wasaaraha, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta gobolka Gedo, dadka Soomaaliyeed ee halkaa lagu xasuuqayo, in aan ka hadalno, ka dhiidhinno, dhiiggeenna u shubno, Kenyana aan ugu dirno hanjabaad, kuna dhiirigelino dowladdeena Soomaaliya inay ka hadasho arrinta gobolka Gedo, xasuuqa lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed ee halkaas ku nool. Dowladdeena waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ciidamada qalabka sida in ay jawaab degdeg ah oo dhig ku daato oo Kenya ay eedo inay bixiso. Ma rabna Kenya annaga sidii maaragtay xooluhu markii bahal soo galo inta didaan haddana xasilan oo daaqaan. Ma rabno inaan annagu sidii xoolo bahal soo galay maalinna Kenyana sabato, maalinna ay dadkeena layso oo aana dadiso oo gobolka Gedo ama gobolka Jubbooyinka ay xoog ku qabsato. Waxaan Kenya ay nagu waddo xadgudubka bad, biri, xoolo, naf iyo maalba ay nagu waddo in ay naga joojiso. Haddii ay joojin weysana ay eedi doonto midda ay samaysay. Waxaana nagu ballanaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhiigga nagu jiro in aan dagaalamayno, aan ku jihaadayno Kenya. Siiba madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa 1001 jeer in uu ka baxsho jawaabta u qalanta oo aan naxariis lahayn. Eyga hadduu kugu kibro waa la dilaa. Erey waxaan ku dhahay naxariis aan lahayn ha kula hadlina, waxaad kula hadashaa ereyga ay u qalma shacbiga Soomaaliyeed dhiiggooda la daadiyey, oo ah in Kenya dalkeena ka baxdo, fargelinta ka joojiso, ciidankeeda xunta oo maaragtay injirta leh oo dhooban magaalada Kismaayo ay ka saarto. Taasaan madaxweynaha ka codsanayaa 1001 jeer. Mudane madaxweyne, waan kaa codsanayaa inaad ka hadasho arrinta gobolka Gedo iyo arrinta Kenya. Wax diyaarad la yidhaahdo iyo wax qaad la yidhaahdo iyo wax macaamil la yidhaahdo dambe kama rabno. Kenya waxay noogu taallaa booska baalku jir gobolka Gedo, wuxuu noogu yaallaa booska gobolka Gedo baalkii Falastiin oo kale noogu yaallaa. Shacbiga Soomaaliyeed oo degan gobolka Gedana waxaan leeyahay qofkii masaar heli kara, baangad heli kara, xabad heli kara, Kenya aan ku jihaadno. Jihaadka noo furan, shacbiga Soomaaliyeed u furan, dhammaan ciidamada u furan waa gobolka Gedo. Ha lagu jihaado, qof kastoo dhiig leh oo Soomaaliyeed gobolka Gedo ha aado. Ciidamada qalabka sida oo jooga xarunta gobolka Gedo ama xuduudka xuduud beeneedka waxaan ku amrayaa, xitaa amar laga sugumay madaxweyne ama qof kale, waxaa maxaa yeelay dhib ku haysta amarku ma sugaysid, waa inaad adigu tilaab qaadaa. Ciidamada qalabka sida waa inay tilaab qaadaan. Tilaabta ay qaadaanna waa inay noqoto beegsiga kunyada xuntaa Kenyaatiga, lana weeraro Kenya, weerar toos lagu qaado. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.